Waxay weydiisay aqoonsigiisii, wixii dhag dhag dhag, way fiirisay, kombyuutarka gashay, way aragtay inuu sax yahay oo ninkani ninkaas yahay. Okay, waxay tiri waqtiga noocaasa imaada. Maalin heblaa yimaadeen, gacantaa laga saaray, ayriboorka yimaadeen, xuf, waa soo duuleen, Sweden bay tageen. Odaygii khabiirka ahaa, dhinacna mucjisada ka ahaa, wixii uu ka shaqaynayay oo caadiya bay heleen. Say u soo socdeen gurigii hooyadiis iyo walaalihiis buu bartanka ninkii kaga soo degay. Aaway wixii magaaladii iyo meeshuu deganaa iyo wixii uu deganaa iyo midnaba iyo meeshii uu ku noolaa iyo finish. Ninkan dad buu la noolaa, ka teg, dadka uu la noolaa waa ka tegey, silic buu ku jiray, waa la kaxeeyey, meelaha ciyaalka lagu hayaa la geeyey, reerkii dirire ka teg, ma fahmaysaa? Gebigiisaba mar baa la xiray, waa la soo daayey, nolol cusub baa loo abuurayey. Marka odagu dafaya isagoo dhan nolol cusub baa loo abuurayay. Laakiin markii wuxuu yimi, markaan wuxuu yimi, ninku ninkii maaha, waaba nin kale. Guriga hooyadiis iyo aabihiis baa lagu soo degay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keen. Allah mahadle. Waayahay, sheekadeenni cajiibkeed waxay noo maraysay odaygii xoogsada ahaa, balaayada ahaa, oo carruurtii inta u tegey soo khasbaday. Marka awalba Islaam baa ciyaalkan xoog ku kaxaysatay oo baadiye ula carartay, soo maahayn? Markaan laakiin odaygii baa u yimi, waa khasbaday, xoog buu kusoo kaxaystay islaantii saa ugu jeeda. Gabadhii ninkeedu waxay isku ogaayeen soo fako, soo fako oo meeshaan iska soo tag bay isku ogaayeen. Ciyaalka u jilciya waxba islahayd, xoogaa jawiga hala qabsadeen, baadiyaa laga keenay, gaajo baas baa soo heshay, sheeko noocaas ka fikiraysa. Ciyaalka xaafaddii baa la keenay, meel ay ka baxdo cidima haysato, laakiin waxay ku jirtaa jeel afka ka furan, laakiin ma aha qoftaani, ma aha qof cidi xoog ku haysato. Ninkii uunbay hoos hoos ula hadlaysaa. Gurigii aabba ay soo kaxeeyey carruurtii, waa yaaban yahay. Gurigii wiilkiibuu odaygii marka waatuu bastoolada dhakada ka saaray. Sheekadii gabadhii baa u sheegtay. Waxay tiri, dee aabe, xoogaa waa baqnay, reerkiina ilmihii way gala sii fakadeen oo wakaa wiilkiiba ay soo ceshay. Odaygu marka waa isdejiyey, shaydaanku iska naaray. Nin odayaana waa lala hadlay, waxaa la yidhi, wareedhe, dee reerka ilmaha idinka dhexeeyo, ilmahaasaa wada dhasheen, dad ehelaatihiin, sida isu dhaama iyo waxbaa lagu yiri odayga. Laakiin odagu oday madax adag oo sidiisa kale la yaqaan, oo nin dadkan iyo afaarahooda iyo sheekadooda iyo nin waxaas isagu gala maaha, oo waa nin birtiisu ay maaragtay isaga go'an tahay, meeshuu qabsado geedka inuu jaro uunbaa jirta, dadka iyo afaarahooda ma galo. Laakiin rag odayaalihii waa la hadalleen. Almuhim wuxuu u yimi wiilkii oo bakhaarka jooga, cimaamad buu saaray, lacag $200 miisku u saaray. Wuxuu yidhi, adeer, waa xaal, raalli ahaw, waa qalad fahmay sheekada, si kale oo baa laygu sheekeeyey, qalad baa lay fahansiiyey, raalli ahaw, yidhi adeer.
Wiilkii wuxuu yidhi, adeer xaal walla iga tahay, waa dhaartay, lacag kaama qaadanayo buu yidhi, adeer raaligelinta waa kaa qabaa, aabbahay baa tahay, ilmaha yararkaana ilma inaga dhexeeya way waka. Laakiin odagu oday wax qariya maaha. Adigu waalidkaa baan ahay buu yidhi, ilmahana waalid baan ahay, kuwan anaa dhalay, muran kama jiro. Laakiin ninkaas Ilaahay waxaan ka baryaa inaa Ilaahay nolol isku hay tusin, sababtoo ah ma rabo dhiiggiisana ma rabo buu yidhi, oo ilmaha yaryarka inay dhahaan aabbaha iyo awowhay baa dilay ma rabo buu. Odaga halkaasay ka maraysaa. Aniguna inaan dhagar qaban noqdo oo ilmahaygaas aabbahoodan ku dhagaroobo ma rabo, carruurtaa yaryarka ahina ee aabbahayuu dilay dhahaan ma rabo, dadka ehelka inaan isku ceebownana ma rabo. Marka Ilaahay baan waxaan ka baryaya Ilaahay nolol inuusan isku hay tusin ninkaa inta ka horeysa, inaan aniga Ilaahay uu i oofsado ama inuu Ilaahay isaga oofsado. Odaga marxaladdu halkaasay ka maraysaaba, nin jilicjilecan iyo dhowaan iyo maba ahaba, odagu halkaasay ka taagan tahay. Odagu marka sidiisa kale waa nin dabeecadiisu iska caadi tahay, nin kaftama maaha. Wiilkii ka soo teg, wiilku wuxuu la hadlay ninkii walaalkiisa, wuxuu yidhi, horta nin odaygii baa ii yimi, war cusub baan kuu hayaa, odaygii baa ii yimi sodogaa ahaa, xaal buu isiiyey, lacag buu isiiyey. Yaa waa yaaban yahay. Haa wallahi lacag buu isiiyey, anaa ka diiday buu yidhi lacagtii, oo iri lacag kaama rabo, ceeb bay igu tahay sharaf darro, haddee in tolna dhex galona anaa awalba diiday. Markaana waxaan ku iri adeer in ay raaligelisid baa xataa qalada, lacagtiisiina waa u ceshay. Haye, laakiin odagu hal buu ii sheegay. Odagu wuxuu Ilaahay ka baryayaa reerkaa xumaan baa u geysatay niyo, warbixintaadoo dhanna waa maqlay, laakiin Ilaahay wuxuuba ka baryayaa Ilaahay inuusan nolol isku hintusin, sababtoo ah wuxuuba taagan yahay laba qodobba ma rabo iyo saddex ka dhexow. Ilaahay inaan dembi ka gala ma rabo, ubadkaygaa yaryarka ahina inay dhahaan aabbahayo ninkaasaa dilay, awowgayaa dilayna ma rabo, xaaskaygu inay iga furantana ma rabo. Sidaa daraaddeed Ilaahan baqray inaa Ilahay iska hajiso. Subxaan Allah buu yidhi, warni aho 20 jir intuu geed ka boodo buu talo ka boodaya. Anigu waxaas dhallinyaranima igu kaliftay, hadda dhibaatadiina dhammaatay, laakiin carruurta muxuu kuula ekaa amuusun siiya? Ninkaan carruurta waa kaa jecel yahay buu yidhi, niyo sunna siin maayo, waxna siin maayo, may ma aaminayo. Gabadhii buu la soo hadlay, carruurta ma ka warhaysaa, carruurta isha ku hay, carruurta sikin sikin buu u soo wacaya, amaa la dilay. Iyaduna qaabay u dhuumato bay laadahay oo inay dhuumatay rabtaa. Markii dambe labadii mataanaha ahaa, gabadhii weyneyd, macnaha gabadhiina maba jirtoba oo waaba afar, saddex baa wiilala, ee gabadhii yarta ahayd, gabdhuhu wax ka waalid jecel moogta, tiibaa odaygii laabta kaga seexanaysa oo jiif iyo joogu diiday, tiibuu iska wadwataa. Marka odaygiioo halkaa laabta ah ku haya oo derbiga saa isugu tiiriyey bay ku gaaday sawir dhac. Mar kale isagoo iyadoo ku ordaysa uu qaadayo sawir ku gaaday dhac. Waaba jeceshahay, adduunkay ugu jeceshahay, waa awowaheed, odaguna waa jecel yahay. 20 sawir oo kala nooca oo marba nooca, maray culanla cunayso, maray korkiisa saaran tahay, mar isagoo tukanaya ay ku kor maaragtay boodboodayso, waxaasay sawirtay dhag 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 dhag, isagiiba u dirtay. Wuxuu ku yidhi, war mar dambeba kusoo wici maayo buu yidhi, maalinkii fasaxiinu dhammaado Ma garanaysaa, iska soo tag. Oo macnaha fasax ma aha oo cid kama fasax qaadanayaan, laakiin maalinkii tigidkaaga uu kuu gaaro baad soo baxaysaa buu yidhi. Welwelkiina waa iga haray. Gabadha ayada siduu ula ciyaaraya iga qanciyey. Wiilashii walaalaheed ahaana Janis iyagu waa dhalinyaro oo muuqaal qaabay uga duubto ma hayso ama sawir uga qaado, laakiin iyagiina waa yimaadaanoo dee ciyaalkii marba mid bay kor isaga qaadaan uun. De iyagu waa jecel yihiin ilmahooda, iyagaa dhalay, ma ogtahay? Meesha dhibku ka jiraa wuxuu yahay ninkanay neceb yihiin maha eh, ilmuhu waa ilmahoodii. Marka gabadhiina fahantay, soo tagta. Gabadhii go'aan bay ku gaareen marka waqtigii markuu dhammaaday in iska soo tagto. Aabbaheed iyo walaalaheed iyo dadku isku faraxsan bay dib u soo duuleen. Waxay aragtay gurigooda boos dhinacan ka xigay oo hadda ka hor aabbaheedaa bixiyey, nin saaxiibkiisa buu siiyey, oo Soomaalidu iska cajiib moogtay, dugsi qur'aan ahaan buu u siiyey oo waqaf ahaan wuxuu yidhi aniga kaasaa wax taraya. Dugsi qur'aan ahaan buu u siiyey odagu, dugsi qur'aan ahaan buu u siiyey. Laakiin moogtahay wadaadada iyo culimada iyo inta badan melay ka tagaan, shaydaanku markuu iyaga jaanis ka waayo carruurtuu galaa moogta. Saddex wiil uu ka tegey baa habartii oo nool gurigii kala diiranaya, waaba iibba. Gurigooda marka boos baa u dhaxeeya walaalkeed leeyahay. Odaygii wuxuu yidhi wareedhe, habaar allaqabayaashaas, habaarqabayaashaasi gurigii aan u baxsaday Ilaahay dartiis bay isku haystaan. Mar labaad inta iibiyo waqaf kama dhigi karo, maxaan sameeyaa? Nin shiikhu u tegay, wuxuu yidhi shiikhu see yeelaa? Wuxuu yidhi adigu waxba faraha la geli, laakiin adigu wixii aa u niyeysatay uunbaad leedahay, faraha ka qaad. Gabadhii warkii bay maqashay, ninkii bay la hadashay, waxay tiri hal ma kuu sheegaa, aabbahay meel ay isaga soo dhowaan kartaan baan kuu hayaa. Oo maxay tahay? Dhul uu sadaqo u bixiyey waa hore oo qur'aan iyo Ilaahay dartii u bixiyey baa wiilashii gadanaya. Odayga macalaa hooyadood dhegeysan mayaan, islaanta gurigii waaba ka saareenoo beec baa hadda loola taagan yahay. Waramaynu gadnaayo innaga ina anfacaysaa, kirana kama rab, waxaa kama rabna, dugsigii uun ha ahaado. Qayb baa dugsi ahayd maogta. Odaygii markuu dhintay qaybtii dugsiga ahayd dee odaygii dhimay waa la xiray, qaybna way deganaayeen. Markii la xiray kadibna waa kuwan waaba iibinayaanba. Marka almuhim gurigii baa la qiimeeyey, waa yahay buu yidhi, soo qiimay, waa la soo qiimeeyey. Gabadhii baa lacagtii shubtay, magacii ninkeeday ku qortay, sheekadii waa isku dhammaatay. Gurigii buu gatay. Meeshu waa suuq, waa magaalada dhexdeedii, waa fiyaale, waa wadda highway saaran yahay. Gabadhii wuxuu yidhi joog, ha soo tegin, lacag kalaan kuu soo dirayaa, dayactir guriga. Maxaa ka dhisan guriga inta caadiga ah? Sida lay sheegay, maamada suuqa qudaar ku gadan jirtay baa dhisatay. Iyadana hadda ay ka saareen. Qaybna waa qaybtii dugsiga ahayd oo waxay damceen inay kiraystaan, oo maadaama ay suuq ku taallo ay ka dhigtaan hool weyn weeye oo ilaa laba qol oo weyn oo la isku furay weeye.
Qaybna waa gurigan caadiga deegaanka oo saddexda qola. Marka qaybtaa weyn oo la isku furay, maadaama ay wax ka kiraysta waayeen, bay dheheen guriga oo dhan baa noo beeca moogta, niman naxaya ilaa maaha. Marka si kasta ha ahaatee, qaybtii dugsiga ahayd baa waxaa laga dhigay, bay dhistay qayb weyn oo maaragtay safiita la geliyey oo wanaagsan, kuraas baa loo yeelay. Macallin buu yidhi keen, macallinkii baa la keenay. Macallinkii baa la yidhi meeshaadaa dugsigaaga qur-aanka ku dhig, meel habaysan, carruurta buug iyo qalin ha ku dhigato, kitaabkoodana ha soo qaataan. Dhowr boqoloo kitaabna waa soo gaday. Islaantii miskiinta ahayd oo guriga laga saarayna oo kirada la geliyeyna wuxuu yidhi soo rar, soo celi, annagu ma annaga guriga u baahan ilaa ay ka dhimanayso ha deganaato. Waa duuq waa yeela, halkeeda ha loogu gargaaro. Intii bay gabadhu samaysay. Gurigii aabaheed waa ogyahay inuu ninkaasi gatay, magaciisa in lagu qoray waa ogyahay, magaciisa ma rabo, waa neceb yahay. Gurigii bay dhistay, waa dayactirtay, qaybtaana waa dayactirtay, qaybtaana waa dayactirtay. Aab waxay tiri gurigan markaan u sheegay hebel wuxuu yidhi aabba wuxuu u niyeystay buu ahaanayaa, qaybtaa dugsiga lama taaban doono, qaybtaana weliba wuxuu igu yidhi maamadii miskiinta ahayd doono odaygeedii uga dhintay ha soo degto. Wiilashii lacagtii kala qaadqaateba ku kala yaace. Hooyadan damba kama lahaba, damba kama laha, lacagtii kala qaatay, maamadana wax kama siin, cid kalena wax kama siin. Nin hooyadii wax ka siin waaye ma gabar buu xusuusanaya? Waxba kama siin. Kiraday degan tahay maamadu suuqeedaasay aadayo, waa la yaqaanaa, meel yaryar bay yaanyo dhigataa iyo bahalkii. Gurigii oo loo qurxiyey bay keentay, furihiisii ku wareejisay, waxay tiri intaa nooshahay adaa deganaanaya, qolla deg, labana kirayso, suuqaagaasaa aadaysid haddaad doontid iska daa, haddii guriga wax ka xumaadaanna lambarkayga waa kaa, ila soo hadal, anaga hagaajinayna. Waana duushay gabadhii, baf waa iska tagtay. Odaygii marka wuxuu la yaabay ninkaani gurigii waa gatay, wax intifaacana isagu kamaba rabo. Odayga riyadiisii ahayd in ay sadaqatul jaariya u noqoto oo qur-aan lagu barto, weli qur-aankii baa lagu dhiganaya, isagoo weliba intii ka qurux badan. Ilaa odaygaani gacantuu ka saaray, reer buu siiyey, reerkaani iyagaa qolalkan iyo wax ku darsaday, laakiin markuu siinayey wuxuu uga dhisay meel weyn oo qur-aanka lagu barto iyo qol ay degaan iyo meel yaro biyaha ku shubtaan iyo sheeko noocaas baa uga dhisnayd. Markaan laakiin jadwalku sidii maaha oo gurigii guri casriya wey, haan baa la saarayo, shaawar buu leeyahay, qolka maamadu degan tahay musquul buu gudaha ku leeyahay, mid banaanka ah baa loo guri habaysanaa wey. Dugsiga iyo isagu shaqo iskuma laha, qaybta u dhaxayso dhan waa derbi, waana xiran yahay, waa ka gooni. Maadaama uu qayb bannaan lahaa, dugsiga laftigiisa bay u samaysay musqul, dugsigii bay u samaysay, dugsigii baa habaysanaa isaguna. Laba guri oo kala madax bannaan bay gabadhu ka dhigtay markay tegaysay, kana waa habaysana, kana waa habaysana. Dugsi xaafadii oo dhan baa ardaydii la keenay, maasha Allah, macallin fiican buu noqday macallinkii dugsigii. Qur-aan baa lagu dhigaya iyo carabi iyo waxbaa lagu baranaya, waa dugsi iskuul buu u ekaaday. Waxay Soomaalidu daarul qur'aanada u yaqaaneen buuba u ekaadayba. Maamadiina qolkeedii bay jam Reer family ka kiraysatay, isma yaqaanaan. Waagii dambe gabadhii tagtay Sweden bay kusoo noqotay, meesheedii bay joogtaa. Reerkii wiilkoodii weynaa ma hayaan. Ilmo yaroo oo nin dhalinyaro ah oo gaala qaadatay oo dhaqankii gaalada iyo meelaha iska aaday oo awala dee nin da'yar ahaa, hooyadii aabihiiba waa joogaan, shaqo kuma laha, colaadii reerka. Odaygiibaa marka la hadlay, warbal warranoo, ab waa fiicanahay. Swedish buu kula hadlay. War aniga Swedish bay kula hadlin, adoogaa iyo adigii baa la cadaabay, Soomaaliga kula hadlay. Ma 5 sanaa diinta uga baxday niyow, maxaa kaa qaldan? Odaygu waa yaaban yahayba. Wiilkii maadaama yaraan iyo wax lagu keenay, wiilkii odaygu wuxuu yidhi tigidka anaa kaa bixinay, imow. Horta gabadhiisuu la hadlay, wuxuu yidhi la hadal hooyadaa, la hadal aabbahaa, la hadal dadka, xiriiri waka u noqo. Marra buu yidhi u tegi maayo waxaas. Warkiisa iyadii baa marka warkiisa heshay. Waxaa la yidhi ninkaani daaqaduu ka baxay, balwad buu bartay, qolyaha wuxuu ku jiraa khatarta ah, haddii la dilo nasiibkiisa. Odaygii marka waa markuu leeyahay ii iman wiilkii, tigid soo gooso, soo bax, imow, anaa tigidka kaa bixinaya, lacagta anaa ku siinaya. Maya, baaggaa iga bixinaysaa wiil, lacagta anaa hadda goosanaya. Almuhim wiilka wuxuu damcay inuu gooso. Markii dambe lacag buu u soo diray odaygu, lacagtii buu qaatay, xilligii samarka ahayd buu noqday. Hooyadii yaabihii wax luga kuma laha, laakiin odayga wuu jecel yahay, ayadii wuu jecel yahay, laakiin hadalkoodii ma jiro, lama hadlo oo maray xeeriyo fandhaal kala dhaceen. 3dii bilood baa mar la maqlaa, inta kale telefoon qaban mayo, shaqo kuma laha. Hadday si kasta u wacaan, cod kastay u duubaan, waa dhegeysanaya, ma soo jawaabayo. Adigu markaasaa Ilaahay u khasbay, waa kan ninkiioo dheeraaday oo garhareedsaa gar u xiray oo nin weyn noqday oo kala baxay oo nin weyne oo gebigiisuba Soomaalinimadii inta ka tegey, Iswiidhishnimadiina aan gaarin ee bartanka jooga yaa Soomaaliya tegey. Xilboorkay ka soo dooneen odaygii iyo waaba ninkiioo nin kale ahba. Ilaa markii lasoo qaadayay korriimaa usii socotay. Ninkii oo dheer oo garweyn oo xooggan oo jiimsu u qaadaya nooc kala ah oo gebigiisuba dadka oo dhan quraanya quraanya ay ula eg eg yihiin, abtiyaashiisii, habaryarihiisii, ayadii iyo awowhii buu dhex galay. Odaygu markuu saa u tegeyba boorsadiisii hanaf adoogaa iyo adigabaa leh ciqaab, ma annagaa noo keentay waxaa boorsadeydii meeday? Odaygii farsamuu la yimi. Marka odayga laftigiisu boorsada iskama qaadan oo boorsada muu qaadan, laakiin odaygu qaab farsamaysan buu la yimi. Qolka odayga buu la degay. Xariifkaani waa iska seexday, qolkay buu la seexday odayga, qolkiisuu seexday. Wuxuu ogaaday odagoo hurda. Odagu waa kacay, wixii dhar iyo kabo meesha yaalay iyo mobaylka wiilka si uusan ugala xiriirin dadkii Sweden joogay, mobaylkiisii iyo odayga mobaylkiisii yarka ahaayo hadday dani kuugu jirta ilaa hadalkii yaraa buu qaatay.
Odaygu, odayga boorso yaroo meesha u taallay wixii oo dhan buu inta qaaday buu wuxuu geeyey islaantii ninkan gurigoodii hooyadii iyo aabbihii ay lahaayeen, islaantii deganayd oo xadiye ahayd buu yidhi xadiyo inta ku gargaraacay buu yidhi alaabtaan yahay, alaabtaan yahay. Waa yaabtay islaantu, habeen barkaa hebel waxa gudinaya alaabtaan yahay. Odaygu tuug ahaan buu alaabta u xaday ee si farsan si caadiya ugama qaadin. Waana soo seexday, albaabkiina waa riixay odaygu. Ninkan ilaahay amarkii dee markaa Afrika tagtid hurdada waa isaga kaa imaanaysaa, nimco ilaahay dadka siiyey weeye, in badan ma fahansana. Odaygu waaba isu nabayba xariifkan. Salaadii subax baa la gaaray, odaygu waa kacay, waa baxay, waa la soo wasaystay, waa la tukaday, bannaankaa lagu tukaday, dhaxan baa jirta. Islaanta gurigeedaa salligala soo baxay, waa la tukaday, waa la soo noqday, sariirtii baa la yimi, beerbeer baa loo seexday. Odaygu macnaha nin geed jiri jiray, geed geli jiray, geed looma galaa la yidhi. Waa oday galaaya ah oo khabiir ah oo wax kastaba ragyahay soo ahaa. Halkaasuu islaantii baa soo bilowday, wartoog baa xalay inoo soo galay, wartoog toog toog, iyadoo qaylinaysa, wartoog baa xalay inoo soo galay, wartoog baa inoo soo galay, alaabtii weelkii dusyuudii qaar baa maqan, waxbaa maqan. Odaygii waa kacay, kana hadalkii wuu maqlay, waxbaa la xaday, tuug baa soo galay. Sheekada tuug inuu soo dhacona Afrika waa uu yaqaanayo, dee nin wadanka ogaabuu ah. Xaggaa la fiiriyo, xaggaa la fiiriyo, war maxaa maqan? Odaygii boorsadaydii baa maqan, odaygii kabahaygii waa maqan yihiin. Dharkii buu fiiriyey, katabaankii waa cidla, dharkaygii qaar baa maqan. War wiilkii waa kacay iyadoo waxbaa maqan, waxbaa maqan laleeyahay, tuug baa xaday, waa la xaday, tuug baa xaday. Dhegtiisa ku soo dhacday, waa fiiriyey boorsadii buu fiiriyey, adiga boorsadeydii wuu qaatay. Markaasuu ku baraarugay, dharkaygii wixii ma yaalaan dharkiisii, boorsadeydii waa. Markaasuu xusuustay baasboorkaygii waa la qaatay, tuug baa xaday. Walaa dukumiinti yar. Dadka ma ogtahay jeebka waxa ugu jira kaararkooda bangiga, macnaha dadku markay qurbaha ka yimaadaan leysankooda, kaarkooda bangiga, waxyaabo yaryar, warqado yaryaroo business kaaryada, ma business kaarada sooma arag xataa baa qaarkood ugu jira, waxyaabo noocaas oo dalkoodii kaarkii baska oo kale baa laga yaabaa hadduu leysan leeyahay, leysankii wixii baa laga helayaa moogta. Xariifkan wixii oo dhan ba uguma jiro, wixii oo dhan boorsadii kaga jireen muuf, boorsadiisii yarayd oo jeebka ugu jirtay oo xataa kaararkiisii ku jireen ma yaalaan, oo surweelkii odagu waa isku qaatay, wixiiba duuduub buu inta u qaaday buu islaanta u dhiibay. Islaanta gurigii bay gurada ka dhigtay oo hoosta ka xiratay. Waa laysiiyey magaalada xaafadii oo dhan, tuug baa soo dhacay buu siligaasee u soo maray iyo dhalo dhalo iyo silig baa guriga ku wareegsan see u soo maray. Kan waaba furnaaba, war adigu miyaada xirin? Sootaanku lahaa albaabka naga xir. Marka odaygu laftigiisu waa khabiire, jaanis buu helay wiilkaanoo hurda sii hayso, albaabka inaga xir buu yiri. Haye haye, oo maweel buu kusii jeeday, haye haye buu ku yiri. Waa laysu nabay saaxiibkaa, il baa looga seexday, dhag mobaylku isdhinac dhigay, dabku gashaday, waana seexday. Macalaa jaajarkii baa lagu qaatay. Islaanta gurigeedii baa la geeyey.
Almuhim, wiilkii wuxuu aaminay in la xaday. Tigidhkiisu bil buu ahaa. Diyaaraddii uu ku yimi waa xafiiskeedii in la tago. Xafiiska marka la tago, baasboor bay rabtaa. Ninkan waa nin wax fahansan, waa inuu baxaa Itoobiya iyo meelaha tagaa ama Kenya, safaaraddu waa inuu aadaa, nidaam noocaas. Waase nin wax fahansan, laakiin xiriir dhan ma leh. Qof telefoonkiis dadkana ma ogtahay hadda bini aadan waxaa jira telefoonadu u fudud yihiin oo xifdiya, sidii anigu aan ahaan jiray oo kale. Hadda maahi, laakiin lambaradu waa ii fududaayeen. Laakiin hadda waxaa soo baxay in la seefgaraysto. Seefgaraysigaasi marka wuxuu ku dhaafinayaa 90% wixii aa xifdin lahayd. Waa seefgaraysanaysaa, waa qoranaysaa, waa iska sahlanaysaa, uma baahnid inaa xifdidid. Anigu waxaan wax ku xifdin jiray telefoonka qofka hebel lambarkiisa markaan garaaco, laba jeer haddaan garaaco waa xifsanaan jiray. Hadda garaac ma laha dee, saasaa u qabanaysaa qofkii lambarkiisa waa ku seefgaraysan yihin. Hebel baa qoraysaa, ma na baa israacinaysaa, ma a na, okay, Manaan waa ku soo baxaya, Manaan hebel, hebel Cabdimanaan, hebel Manaan, dhag waa ku dhufanaysaa, kaa u baahan tahay waa ku dhufanaysaa. Marka wixii baa meesha ka baxay, baahidii baa meesha ka baxaysa. Sidaa daraaddeed xifdigii daaqdu ka baxay. Marka ninkaasi ama ha ku fiicnaada xifdi ama yuusan ku fiicnaan, laakiin meesha dhib ku jiraa wuxuu yahay dadkii xiriirkuba mobaylka magac baa ku wada seefgaraysan, qof ma hayo cid uu inta wacdo yiraahdo war halkaa wax igala raadsha ma laha. Odaygii wuxuu yidhi awdee ina lacag la siiyo oo baxno. Wuxuu yidhi ukaadi, muddadaadii kuuma dhowe, haddaaba timi maxaa ku waalay adigiiba 5 beri jooge, jadwalkaaga ina keen masaajidka salaada iyo mobayl baan rabaa. Bahal mobayl oo intaa la-eg baa loo soo qaaday oo iPhone ah, hoobaa la yidhi, gacantaa laga saaray. Yuu wacanayaa marka, waxbuu iskala soo degdegay. Yaawey wuxuu wacanayaa Gmail uu isagu lahaa, garan waa baaswordkiis, Gmailkiis waa ka baxay, ma xusuusnaa. Gmail cusub buu iska samaystay. Wuxuu iska samaystay Apple ID cusub, khalaas, jawigiisuu la jaan qaaday. Maalinkii sheekadu 25 maraysay, awow tigidka bay ka dhacay. War maxaa tigidka welwelaysa? Maxaa tigidkaa sheegaysa? Tigid naga daa buu yidhi, murankaaga tigidkaaga maaha, naga joog. Islaantii baa marka waa nafti waxa u keenay, islaantii baa nafti waxa u keenay telefoonkiisii oo jaajarkii dabka inta uu geliyey kaga seexday oo full jaajar soo qoray baa islaantii loo geeyey. Muddadii hore oo dhan, labadii maalmood ugu horreeyey, dhalalaw dhalalaw dhalalaw, islaantu maray ku duubtay, maray kale ku duubtay, mid kale ku duubtay. Yaa iga aamusiya? Balaaya kugu soo raacay, kan waa laygu soo raacayaa. Telefoonka islaantu isku kadeedmeen. Telefoonkiisii odaygu islaanta gurigeedu tegey, wuxuu yidhi dharkii keen. Wuu laalaabay, si wacan buu u laalaabay, dhag, hada wasalaam. Boorsadiisina waa u xirantahay oo lambaray ku xirmaysa, meeshay ugu jirtaa hataa luu taagan yahay meesheeda hataa. Odaygu waa oday nooc kalaha, iska aamus. Bishii bay gaartay.
Ninkaani markuu bil iyo 15 cisho joogay buu abtigii la hadlay mida, wuxuu yidhi: "Abti, ilow ilow, meeshaan kuma noolaan karo aniga, lacag baan u baahanahay." Lacagtii bay meermeeriyeen. Adeerkiisii xoogaaga haystay oo bakhaarka lahaa buu aaday, uusan shaqo ku lahaan jirin. Markaan cadibaad xun baa haysataa, ninkan waa isdhiibi rabaa. Marka xaaladdu waa khalaas. Adeerkiisu u tegey oo waagii hore uusan salaami jirin, dan baa baday. Waa u tegay, waa salaamay: "Adeer, seetan fiicanta?" "Alxamdulilah." 2 maalmood markuu ku laalaabtay oo u tegey, wuxuu yidhi: "Adeerow, hawlo yar baa iga xayiran, lacag baan rabaa." Baba waa kan. $300 buu gacanta ka saaray. Go'aan buu qaatay. "Lacagtaan idinka baryaayena waa helay," buu yidhi. "Lacagtaan idinka baryaayena waa helay, tigidkayguna awalba wuxuu lahaa celis oo wuxuu soo gashaday caymis buu markii horeba geliyey, caymis buu ii leeyahay, waa kaabab." Sheekadii buu sii fahmay, laakiin qarsan maayo. Ninkan in lagu dhegan yahayba isma fahansanaa. Tuug inuu ka xaday, laakiin la hagraday, in la hagraday. Odaga marka wuxuu qolkiisa u seexiyey balwadda, saas keliya loo fiirinaya. Ninkan ma habeenkii oo dhan waxba ma isticmaali karo. Maalinkii odaygu ishuu ku hayaa, waa inuu tubaaka isticmaalaa, halkaa meelaha la gashado waa inuu isticmaalaa balwad kaleno. Taasna waa qaab tuuganimo ah. Odaygani waa oday aad khatar u ah, waa ka baqayaa marka, aad buu uga baqayaa. Waana ninuu yaqaanay dee, inuu hadda baranaya ma aha, waa ninuu horey u yaqaanay. Odayga aad buu uga baqayaa marka. Intii marka uu joogay yaa hooyadiis lala hadalsiiyey. Hooyadiis aabbihiisay tiri: "Aabbaha la hadal, yaan inkaari kugu dhicin." Waa ka markii dambe buu wuxuu la sheergareeyey in maaragtay, wuxuu u sheegay in laga xaday wax walba, meesha uu ku cadiban yahay waka. Marka iyaduna waxay tiri: "Lacagtu xilliga iisoo dhacayso isug. Aabbaha dee nimaadan salaamin oo maalin dhowdaa kuugu dhiibay, hadal xumaysay, qaabaa ula hadlaysay, dee awala aad si kibira uga tagtay. Anigu hooyaanahay, laakiin isagu waa nin, wax ma weydiin karo, laakiin inta lacag iisoo dhacayso isug, xilligaas iisoo dhacaysa." Almuhim waa kan lacagta helay. Nin cid iska qarinaya maaha. Wuxuu yidhi: "Waa baxayaa." Odow kama waalin. Wuxuu rabaa inuu marka sharci uu diyaarad ku raaco ma leh, wuxuu ku baxo ma leh, meel uu maro ma leh, waa inuu lug maraa. Kantaroolka magaalada baa ugu horeeya, waa inuu maraa. Kantaroolka magaalo heblaayo waa inuu sii maraa, kaa kaloo magaalo heblaayo sii maraa. Telefoon baa laga hormariyey. Odaygii itixaanka ahaa telefoon buu ka hormariyey. Gaariga saasa nooca iyo noocaas wiilka saaran anaa dhalay, wiil hebelow, dabaduu ka yimi, waa dhaqan celis. Ninka nooca iyo noocaas halkaa markuu maraayo qabo, jeelkay halay geliyo. Oo jeelkee la geynaya? Jeelka caadiga ama haya waa mid jeel aan ka duwanayn Oo dhaqan celiska la geeyo oo dadka meelaha ka yimi oo dhan lagu xereeyo oo iska jeel caadiya ah. Laakiin ninku u dirayaa waa sarkaal. Gaari baa lasoo kaxaystay, xilligaasi kusoo beegan yihiin. Meeshii baa la istaagay, gaarigii dadkii baa ka soo degay. Xariifkan gorgorhaada ka weyn, ninkaa dheer, tintaa gadaal ka xiran, odow kama waalin, waa u dibcinaya awal oo dhan. Meeshii lala rabay buu marayaa. Marka magaalo ayeedii joogta maaha, magaalo awowihii jooga maaha. Waa la qabtay saaxiibka dhab. Odaga qoladii meesha iska haafjeelka ah joogtay oo iskuulka ah buu la hadlay, lacagtii waa baxshay, saxiix waa saxiixay, saaxiibka nabaday hawaa waxaasoo dhan lagu kala goostay. Xariifkan askariga waa soo kaxeeyey, meeshuu gaariga kagala soo degay. Maxaa kuu saaran? Boorso yar buu wataa oo dhar ugu jiro. Dharkii xataa markuu soo tegayay loo gaday, intii dee loo gadgaday, wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebelow kala qaata, dhowr shay baaba ugu jira. Odagu waa ka warqabaa, qabtuu yidhi. Marka waa la qabtay, soo deg baa la yidhi. Maxaa wadatay boorsadan? La soo deg. Maxaa dhacay? Nimankii buu wuxuu ku yidhi ninkan argagixiso wey, annagaa naqaan, anigu dabadaan ka yimi, argagixiso maxaa geliyo ma ahi. Dood buu galay, adaa lagu dhahaa filinkan waa soo kaxiyey, jeega dharbaax baa lagu dhuftay, gal gaariga, qoryaa loola baxay. Inay hebel hebel baanahay, waa magaalo hebel, awowiisu ku abtirsanayaaba filinkii aabihiisba ma yaqaanay kiiska iyo waxaaba adaa lagu dhahaa. Meeshii baa toos loo geeyey. Ninkan ganjeel weyn baa albaabka laga soo istaajiyey, home baa la yiri, dhag gudaha la galay, waardiyay leedahay meeshu. Gudihii baa la geliyey, niman wadaadaa baa gudaha ku jira. Hey, argagixisaa lagu yiri, haddana wadaadaa lagu keenay, maxaa qaldan? Waa yaaban yahay, weligiisna waxaanoo kale xataa sheeko kuma maqal, shaahidna kuma arag. Wuu yaabay, wuxuu isleeyahay xaggee wax ka jiraan xariifkan. Almuhim, waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyey. Waa lala kacay ninkii, shab, nimanka waa kasoo tageen, ilaa iyaga dantoodu inay geeyaan bay ahay. Odayga wuxuu yidhi waa guysan sooma, waa mahadsantihiin, khalif halkaa igu hay buu yidhi. Dhar baaba loo dhiibayba, gashaa la yidhi dharkan, sariirtan adaale, halkan adaale, wakaa xeerkii meesha baa loo sheegay. Gruubkaana ku jirtaa, xilligaasaa lasoo kacaa, xilligaa salaadaa la galaa, xilligaa waa la tukadaa, xilligaa saasaa la yeelaa, xilligaa xaggaana la maraa, xilligaa wax ka duwan haddaad samaysid aday ku taallaa. Meeshaani waa jeel baa la yidhi. Nimankii meesha dadkii markii la keenay wuxuu arkay waxaan meesha ku jira inay say wallaahi yihiin. Wuxuu marka la yaabay labadii maalmoodoo hore oo dhan wuxuu fahmi waayey inta badanna ciyaalkan meesha jooga Jarmalka laga keenay, Maraykan baa laga keenay, Holland baa laga keenay, Belgium baa laga keenay, Finland baa laga keenay, wax is afahmayaa ma jiraan. Norway kulli midba afgooniyu ku hadlayaa. Xariif taatuu marsan oo Swedish baa qayb kala degan oo Sweden laga keenay, laba maalmood isagoo dhaga xiran oo ciyaalkan la yaaban, qayb yaryarna arkay inay ku jirto, oo ciyaal yaryar maxaa loo soo xirayna uu ka yaaban yahay, oo qayb yaryar ku jirto meeshu oo uu ka yaabay, haddana diin uun laga sheekaynayo iyo waxbarasho loo jeedo, qalin iyo buugaag iyo la siiyey oo waxbarasho. Jeelka Soomaaliya ma waxbaa lagu bartaa? Isleeyahay goormaa lagu xirayaa, goormaa maxkamad lagu geyn doonaa, sheeko noocaas ka fekerayay. Ninkan Waxaana loo geeyey group Finlandesa iyo laga keenay meesha la yidhahdo Holland iyo Belgium, iyo qolyo aan is afahmayn baa qoorta loo geliyey. Labadii Ingiliish xoogaa labada xaba taqaano isku turtuuraysa nasiibkeed, laakiin waxay ku wada hadlaan ma yaqaanaan. Soomaaligana inta isaga loo geeyey, isagu waa fasiix 100% weeye Soomaali, nimankan wuxuu dhigayo la mid yahay, laakiin xarfaantan loo geeyey Soomaali ma yaqaanaan. Waxaa ugu roon mid Maraykanka ka yimi baa ugu roon oo Ingiriis ka farabaxsanayo. Laba kelmadood Soomaaliya markuu dhaho Ingiriis baa ka farabaxsanaya. Xariifkaasaa la qaatay. Waxay ku dhaheen meeshaan dhaqan celis wey. Adiga xagee ka timi marka? Meel heblaayo. Adiga xagee ka timi? Meel heblaayo, meel heblaayo, meel heblaayo. Markii la qadaynayay mid baa kelmad Swedish ka soo fakatay, Swedish wuu kula hadlay, waaba isfahmeenba. Kii buu yidhi xagee lagaa keenay, se maxaa ka soo doontay buu yidhi meeshaan niyo sanad iyo 8 bilood baan ku jiraa buu yidhi, ciqaab adduun baa meesha ku jira. Markaasuu wuxuu galay waraysi, adiga intee ku jirtay? 6 bilood. Adiga 2 sano. Adig yaa ku keenay? Aabbahay hooyaday. Adigaa ku keenay aabbahay, adigaa ku keenay hooyaday. Madaxii baa weynaaday. Aniga askar baa ay keentay buu leeyahay. Macnaha isagaa ilaa aabana ma keenin, hooye ma keenin, awow ma keenin, waa nin meesha mission lagu keenay. Isagu maalmihii hore oo dhan wuxuu la aamusnaa, wuxuu moodayay in kiis lagu haysto muslim lays ah, umaba malaynaynba ninkan dhaqan celis in loo soo xiray. Kadib buu ogaaday marka waxaan dhaqan celis inay tahay. Markaasuu wuxuu bilaabay telefoon baan rabaa iyo inaan awowahay la hadlo. Ma naqaan baa layidhi awowaha, waa loo diiday. Nin aan nixin baa jooga meesha, qaar baa iswaala oo xilfaha loo laabaa. Yurub bay ka yimaadeen iyo Maraykan oo laysma taabtay, beerkaa lagaga socdaa. Qaar baaba jeel ahaan inay ku jiraan iska aaminsan. Marka ninka ugu fiican oo wax bartay oo 2 sano iyo xoogaa buu joogaa, caadi buu noqday. Wixii iyo balaayadii iyo daroogadii ka dhaqantay, waxaa meeshan wax balwada uu helayaa ma jirto. Ninkii ummadda Ilaahay buu ku biiray oo meeshuu ku jiraa. Odaygii baa lacagta bixinaya, gabadhiisii buu la hadlaa. Marka lagu ilow ninka meesha, isaguna jawigii la qabsay. Gabadhiisuu la hadlay, wuxuu yidhi dee ninkii kaarte adduun baan ku dhigay, waa u daayey buu yidhi. Isagaa cagihiisa wuxuu ku doontay meeshii uu ku geli lahaa dhaqan celiska, isagaa aaday. Meeshaasuuna ku jiraa, wakaa noloshiisuna waa okay buu yidhi. Isagoo caadiguuna soo bixi doonaa, waa aaminsanahay. Warkiisaan hayaa, axwaashiisoo dhan baan ogahay, warkiisa waa ka warhayaa. Aabbow u tagoo soo fiiri, aabbow cidu dir soo aragta, waxaa ka baxa buu yidhi, adiga hawshaa maleydi. Ninkeeda buu sheegtay wiilka halkaasaa la geliyay in la soo fiiri waa hooyo. Wuxuu yidhi afaaraha ka bax, iska daa. Odagu saa ma garan, haa u daa buu yidhi. Marka ninkaas wuxuu imaan doonaa isagoo markuu Sweden yimaado, innaga inoo yimaada buu iman doonaa, faraha ka qaad. Odagu waa mucjiso, ninkan waa necab yahay, laakiin fiiri markuu sanad iyo 8 bilood meesha ku jiray oo uu cagaartay cagaartay oo loo sheegay inuu ninku isbedelay. Awala nin diinta wax laga baray buu ahaa, laakiin isbedelay oo ragga diinta ugu lambarwansan af Soomaaliya iyo dhinac kasta iyo khudbad ku akhriyaya, khudbad la soo istaagaya meesha Carabiya la arkay baa loo sheegay. Wuxuu odagaasi rabaa inuu jacayl u qaado aabbihii iyo hooyadii, abaal la uga hayo inay meesha ka saaraan aabbihii iyo hooyadii, wax cuqdadana uusan u qaadin.
Ninkii meel si kasta ku raadiy, waray meeshan iyagu soo xiray dadkan ilaa waalidkooda keenay, aniga yaa keenay, niyo anagu ma naqaan, annaga waa naloo kaa keenay, waa kaa mas-uulkii waa maqan yahay, mas-uulka weydii. Magac faalsa ah oo aan jirin baa loo sheegaa, kaasaa mas-uulka ah baa la dhahaa. Nin aan joogin isagaa la weydiin karaa, annagu ma ogin. Wuxuu yidhi adiga waa ku ogahay, dumar baa tahay, jileec iyo nahnahna uma baahni, ninka aabbihiisaan rabaa. Aabacaa uu imaanayo oo la hadlay, salaamu calaykum. Wuxuu yidhi anigu wanaag kaama rabo, waxna kaama rabo, ilmaha yarka baan idin tarbiyeynaya inuu idin qirsanaado inaa waalidkii tihiin. Aniga isagoo wuxuu doona ah buu waalidnimadayda qirsanaa, waana sababtuu iigu yimi. Idinka waalidnimadiinna ma aqoon, idinkaan idin khasbayay, idinkaana idin barayay. Dan ma kuugu jirtaa wiilkaaga la hadal, aabbe yaa ku xirtay, yaa kugu xiray, kuma oga, anaa kaa soo daynaya, waa kuu imanaya, aabbe anaa meesha kuugu imaanaya, anaa kaa soo daynaya, waka dheh buu yiri, qanci muddo maa weeli. Ninkaa labada hal sano iyo wuxuu ku jiraa ma garanaysaa 8 bilood, labada sano gaarsii iyo weliba 2 sano iyo bar. Kitaab badan buu dhameeyey buu yiri. 2 sano iyo bar haddii aadan gaarsiin karinna 4taa bilood oo ka dhiman labada sano meermeeri. Laakiin nimanka telefoonkoodaan ku siinaya, la hadal, waa hebel aabihii dhe, la hadal, waka aabe anaa kuu imaanaya, anaa kaa soo daynaya, anaa kusoo kaxaynaya, waka. Sharcigiisii waa haynaa oo annaga haynaa, sawir baan kaaga soo diraynaa. Sawirkaas adigu la imow Etoobiya gee, iyadaa idin sahlan, safaaradda gee, anaa dhalinaya, magacayga waa kan, magaciisa waa kan, sharciga waa kan. Isaguna dee waa nin luuqadiina garanaya, uu hadli doonaa. Waa laga xaday intaa keliya wey, hada wasalaam, isku dhamaatay. Aabba waaye, aabba waaye, aabba waaye, aabba waaye, aabba waaye. Aniga haya aabbaysane, saasaa inoo ballan buu yiri, nabadgelyaniyo wiilkaagaas idinkoo isfahansan baa idin rabaa, anigu war kalama rabe, nabadi. Odaygii ilaah iskaaga tusin taagnaa wiilkaa yarba haddana wuxuu u noqday wax isku xiray, biriish isku xiray, buundo ama jaranjaro isku xirtay buu noqday. Waaye ama kaabad, dadka qaar baa kaabad dhah, kaabad isku xirtay. Waayahay, odaygii buu hadal la bilaabay. Aabbo goorma imaanaysa? Aabbo hooyoy, aabbo hooyoy, aabbo. Telefoonka hooyadiisaa soo wacaysa iyo aabihiis, awowihiisaa loo xiriiriyey telefoonka. Ninkii telefoonka u xiriirinayay buu la hadalsiiyey, macnaha ilaa waxa ku dhex jira telefoonka waxa u dhiibay kuma dhex jiro, laakiin telefoon caadiya oo meesha yaalla weeye waxa laga wacaya, mobile maaha, wax kale ma, waa telefoon line line. Iyada gabadhaa waxay u xiriirisay aabbaheed, halkaasuu kala hadlaya. Markaasuu odaygii, wiilka ii dhiiba, xaggee jooga, aanu imaadee, ha xariifkan waa la khiyaamayaa, waa nin weyn, waa la khiyaamayaa. Markaasuu wuxuu yidhi magaala heblaayaan joogaa. Keen buu yidhi, keen kii la jooga. Adeerayaal buu yidhi, maxaad tihiin idinku? Maya, aabihiis iyo awowihiisaanahay, annaga ciddii noo dhiibatay baa nooga masuul, baa ka mas-uula barnaamijka, waa meeshaana lama yimaado, cid lasoo booqdaa ma jiro. Jimcaha haddaad timaadaanna uma soo gelaysaan bannaanka maalinka jimcaha. Warmay anigu dabaddaan joogaa, gabadhii aniguna magaalo kalaan jooga, haddaad jimcaha imaan kartaan buu yidhi, maalinka jimcaha ah halkaa inaad wax allaalay waxaa siin kartaan ilmaha siisaan, dibna uga noqotaan.
Aabihiisaa la hadla marka. Aabihiis waa silsilad xiran. Nimankaana waa meeshii la rabay waa gaarsiiyeen. Isagiina markaan aabe, aabe, aabe maca weligii aabe ma oran, noloshiis aabe ma oran. Aabihiisa dhalay. Aabe inuu yahayba ma aqoonsanayn. Aabbahay baa iga saaraya, aabbahay baa meesha iga saaray, aabbahay baa xabsiga iga saaray, aabbahay baa ila hadlay, aabbahay baa ii imaanay, aabbahay, aabbahay, hooyada baa ila hadashay, aabbahay. Suu u lahaa waa nimaan aabbe aqoon oo hooyo aqoon oo gaala raac noqday. Suu aabbe iyo hooyo ugu hayay. Yaa markii dambe kii wuxuu yidhi marka ha lay soo daayo. Jigjigu u fariistay, xariifkan waa soo gudbay. Waa loo sheegay Jigjiga hoteelka nooca iyo noocaas ah baan joogaa, halkaa iigu imow. Aabihiis 2 maalmood meelahaasuu soo socday cunugii safarkiisii Jigjiguu soo istaagay. Hoteelkii buu yidhi halay geey. Hoteelkii buu tegey, aabihiisuu ugu yimid. Dhab aabihiisuu ku dhigay, alxamdulilah Abu haddaa iga soo saartay ilaa wada ma haddaa iskale. Aabihiisuu ku dhegay, si fiican ugu dhegay. Hooyadiisu la hadlay, awowiisu la hadlay, awow meesha waa ka soo baxay, wakaa yaa meesha i geliyey. Bal wuxuu yidhi horta niyow shaydaanka iska naar, tag meeshaas annagaa raadinayna ciddii ku geysay, khalaas. Bal horta baasaboorkaagii iyo waxaagii hel. Meeshii baa la tegey. Odaygii safaaraddii bay yimaadeen, waa Addis Ababa. Markay yimaadeen qola albaabka taagan, waxaan rabnaa baa la yidhi, safaaraddan rabnaa gudaha. Waxaa la yidhi jooga, banaanka jooga. Odagu waa soo dhaqaaqay, waayahay buu yidhi, halkaa istaag. Xagguu soo dhaqaaqay. Ninkii meesha taagnaa buu la hadlay. Anaa dad Swedish aan nahay buu yidhi, saasaan nahay, saasaan nahay, waa kaa aqoonsigaygiina, waa kaa wiilkiina kiisa halkaas ku tusay. Xoogaan iska adigu uun soo gudub inakeen buu yidhi. Guduhu galay, isla markiiba gabar baa la kulantay. Wuxuu yidhi Soomaaliyan soo aaday, waa lay xirtay. Xaggee lagugu xirtay? Magaalo Heblaaye. Intaasaan xirnaa. Aabihiisaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi anagu ma ogeyn, markii horena lama joogin, reer buu la joogay, Soomaaliyuu soo aaday iyo awohiis magaalo Heblaaye deganaayeen, waana la xiray buu yidhi. Ninkan yaa xiray? Isaga weydiiyey buu yidhi. Almuhim gabadhii dee awalba wax kale kamay rabin, iyadu inay bal wax ogaato iyo sababta. Waxay weydiisay aqoonsigiisii, wixii dhag dhag dhag, way fiirisay, kombyuutarka gashay, way aragtay inuu sax yahay oo ninkani ninkaas yahay. Okay, waxay tiri waqtiga noocaasa imaada. Maalin heblaa yimaadeen, gacantaa laga saaray. Ayriboorka yimaadeen, xuf waa soo duuleen, isu dhimateen. Odaygii khabiirka ahaa, dhinacna mucjisada ka ahaa, wixii uu ka shaqaynayay oo caadiya bay heleen. Say u soo socdeen gurigii hooyadiis iyo walaalihiis buu bartanka ninkii kaga soo degay. Aaway wixii magaaladii iyo meeshuu deganaa iyo wixii uu deganaa iyo midnaba iyo meeshuu ku noolaa iyo finish. Ninkan dad buu la noolaa, ka teg dadka ula noolaa waa ka tegey, silic buu ku jiray, waa la kaxeeyey, meelaha ciyaalka lagu hayaa la geeyey, reerkii dirire ka teg, ma fahmaysaa, gebigiisaba mar baa la xiray, Waa la soo daayey, nolol cusub baa loo abuurayey. Marka odagu dafaya isagoo dhan nolol cusub baa loo abuurayay. Laakiin markii wuxuu yimi, markaan wuxuu yimi ninku ninkii maaha, waaba nin kale. Guriga hooyadiis iyo aabihiis baa lagu soo degay.